Mashruucaasoo haba yaraatee aanay bixinaynin dadkaa ka faa'iidaysanayaa $1 ama hal shilin aanay bixinaynin, oo uu yahay mashruuc 100% ah free, weliba dadkii danyarta ahaa ee bulshada reer Somaliland runtii.
400 oo dad danyar ah, masaakiin ah, oo aan awoodin inay helaan adeegan caafimaad ay ka faa'iidaysanayaan maanta in la garab istaago. Dabcan Manhal iyo Zaad waxay wadaagaan mar walbaba inay u adeegaan bulshada danyarta ah ee masaakiinta.
Hal yoom baa lagu diiwaangeliyey, sidaa ogtihiinba, 410 qof markii aan ogeysiiska bixinay. Marka waxaan rajeynaya inaanay noqon doonin markii u horreysay.
Cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa maanta bilaabay barnaamij lacag la'aana, gaar ahaana daaweynta, saaridda iyo sifaynta ilkaha. Barnaamijka kani oo ay ka faa'iidaysan doonaan dad gaadhaya ilaa 400 oo qof muddada uu socdo. Waxaana adeegani faahfaahinaya Doctor Maxamed Salaan Cali, agaasimaha guud ee cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa.
Waxaa noo farxada, anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Manhal Hargeysa, waxaa noo farxada runtii inaan halkan laga bilaabo mashruuc aada u qiimo badan oo ah mashruuca daaweynta ilkaha, oo ah mashruuc free ah ama free dental care project, oo runtii ah mashruuc aada u qiimo badan inuu maanta inooga bilaabmo cisbitaalka Manhal. Mashruucaasoo ay runtii iska soo kaashadeen hay-adda IH Netherland ama International Humanitarian Relief Organization iyo hay-adda ZAD, oo runtii aan si gaara ugu mahad celinayo agaasimaheeda guud Cumar Cabdirisaaq, jazaahum Allahu khayr, oo runtii garwadeenka ahaa mashruucan inoo suuro geliyey inuu soo gaadho Somaliland, keenay, dadaal dheerna u soo galay. Runtii waanaynu u mahad celinaa walaalaha reer Netherland iyo tiimka ka kooban, tiimka u dhashay dalka Netherland iyo tiimka dhakhaatiirta ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee runtii mashruucan inoo keenay. Waxaa ka faa'iidaysanaya dad gaadhaya 410 ilaa 450, runtii isugu jira adeegyo kala duwan oo ilkaha ah, oo weliba dadkii danyarta ahaa ee bulshada reer Somaliland. Runtii iyadoo inu wada ognahay cisbitaalka Manhal had iyo goor inuu ka duulo baahida bulshada, uu ka tarjumo baahida bulshada danyarta ah mar walba, mashruucaasoo haba yaraatee aanay bixinaynin dadkaa ka faa'iidaysanayaa $1 ama hal shilin aanay bixinaynin, oo uu yahay mashruuc 100% ah free amaba bilaash. Mashruucaas runtii dadaal badan baa loo soo galay. Waxaa horseed ka ah hay-addeena ZAD ee walaalaheen oo ah NGO runtii macruufa. Marka way isla kaashadeen, saddexdaasa isla kaashaday: hay-adda Netherlandka, ZAD oo runtii hay-adda soo waday ee garwadeenta ka ah ee mashruuca suuro gelisay, iyo Manhal oo ah meeshii lagu fulinayey mashruuca, cisbitaalka Manhal. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkaa badanee ka faa'iidaysanayana, waa ku faraxsannahay. Ilaahay cid kastoo ka soo qayb qaadatayna miisaanka xasanaadka ha u saaro, ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaananu codsanaynaa runtii mashruucani, maadaama baahidu badantay, hal yoom baa lagu diiwaangeliyey, sidaa ogtihiinba, 410 qof markii aan ogeysiiska bixinay. Marka waxaan rajeynaya inaanay noqon doonin markii u horreysay, markii u dambeysay inaanay noqon doonin, laakiin waxaanu codsanaynaa mashruuca caynkana in lanoo soo celceliyey insha Allahu tacaala, oo ay dad badan oo kalena reer Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Cumar Cabdirasaaq, agaasimaha hay-adda SAAD oo ah hay-adda hormuudka u ahayd sidii barnaamijka kani looga hirgeli lahaa cisbitalka Manhal, ayaa ka warramay cidda barnaamijkani iska kaashatay. Waxa uu si gaara ugu mahad celiyey maamulka iyo howlwadannada cisbitalka Manhal.
Halkan waxaan u joognaa fulinta mashruuca daryeelka ilkaha oo hay-adda ZAD for Development iyo IHH Netherland ay iska kaashanayaan in ka badan 400 oo dad danyar ah, masaakiin ah, oo aan awoodin inay helaan adeegan caafimaad ay ka faa'iidaysanayaan maanta. Runtii si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo team Manhal Oo aada noo soo dhaweeyey, hawshaana si fiican oo aada u wanaagsan noogu fududeeyey. Runtii agaasime, aad baan kaaga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Dabcan sidaad ogtihiin, baahida dadka ay u qabaan dadka xanuunadan qaba aada bay u badan tahay. Ilkaha iyo xanuunka ay leeyihiin iyo dhibaatada ka jirto markaan aragnay ayaan u gudbinay baahi hay-adda aan partnerka nahay, IH Netherland. Waxay noo soo direen team dhakhaatiir dentist ah iyo nursekooda iyo qalabkoodii iyo daawadoodii oo runtii si bilaasha oo free ah aan ku gaarsiinayno dadka masaakiinta ah ee mar walba u baahan in la garab istaago. Dabcan Manhal iyo Zaad waxay wadaagaan mar walbaba inay u adeegaan bulshada danyarta ah ee masaakiinta. Runtii mashruucan ma noqon doono kii ugu horeeyey ee aan fulino. Dabcan waa kii ugu horeeyey abid laga hirgeliyo guud ahaan dalka ama meelaha Soomaalidu ay degto o dhan. Marka aad baan ugu faraxsannahay Manhal iyo Zaad inay noqdaan hay-adihii ugu horeeyey ee iska kaashada fulinta mashruuca noocaan ah. Runtii waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo hay-adda IHH Netherland oo runtii mar walbaba garab istaaga dadka danyarta ah ee walaalahooda ah ee ku nool guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida ay degto. Waxaan leenahay aad iyo aad aad umahadsantihiin isgarab istaagiina. Annagoo ku hadlayna magaca iyo afka ka faa'iidaystayaasha, waxaan leenahay aad iyo aad aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waad dareemi kartaan mashruuc baaxadiis intaan la eg tahay oo hal maalin lagu qoray ilaa in ka badan 400, baahida ay jirto. Mar labaad waxaan rabnaa halkaan ayagana inaan ugu gudbino inay qayb ka noqdaan mar labaad iyo mar saddexaad inaan baahiyadan oo kale oo weliba magaalooyinka meelo ka baxsan aan geyno. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna aad aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa inta badan ku caanbaxay bixinta adeega caafimaad oo bilaasha. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.